Maafiyadan waxay dhaceen hanti ku dhow 1 bilyan, waxayna hantida ka dhaceen markabkan oo subaxnimadii kasoo shiraacday halkaas iyo Dubai. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay markabkan lahaayeen qolo ganacsato ah. Sidoo kale waxaa saareed hanti cadadeeda ay gaarayso 1 bilyan. Waxaa meesha laga saari karin markabka in ay saaraayeen agab la rabay in laga dhaliyo korontada, iyadoo markabku ay la socdaan ilaalo aad iyo aad uga taxadarayo markabka. Wax walba waxay ku socdeen si fiican ilaa laga gaaro habeen saqdhexe. Kadib waxaa bilaabatay duufaano aan kala joogsi lahayn iyo dabeelo aad iyo aad u daran. Raggii maafiyada ah waxay bilaabeen inay howshooda qabsadaan, ayna ka mira dhaliyaan hadafkoodii ahaa inay dhacaan markabka. Gudaha ayay u galeen markabka, wax walba oo meesha yaalna way qaateen, qof walba meesha joogana way dileen. Waxaa la sheegaa burcadbadeeda inay ahaayeen burcadbadeed kasoo jeeda xaggaas iyo xeebaha Soomaaliya. Intaas ayaana kusoo koobayaa muuqaalkayga. Nabadgelyo.